Kusoo dhawaada jadwalkeena maalinaha. Hadda Faatuush iyo ciyaalka iskoolka imaadeen, waa ujeediin. Waxaa maalinta qabana idinla wadaagayaa. Sidoo kaleeto su-aalo fara badan ay soo weydiiseen ah naag Etoobiyana iska baarsaan sameeya. Horta barnaamijyadaas dhan waa idinkaga dhici doona. Hadda galab waaye, hadda ilmaha iskoolka imaadeen. Marka ayaga qadan naguma le iskoolka ka qadiyaan, laakiin markay saan camal iskoolka uga imaanayaan cuntadooda ayaa loo diyaariyaa, soo maahan? Sidoo kaleeto waxaa dhahdaa naagaha Kenyaanka waa la iska baaraa, Itoobiyaanka waa la iska baaraa. Ayagaa Muslim ah, kuwaan badanaa Muslim, Itoobiyaanka Muslim u badanbo. Marka ilmaha iskoolka imaada, qadadooda inta loosii diyaarinaya, ayagana waxay sameeyaan tuitionkooda iyo waxyaabahaasa loosii dhigaa. Marka su-aal idin weydiinayaa: tan Itoobiyaanka oo meel aqoonin oo guriga ka bixaynin oo caafimaadkeeda aa soo fiirisay, wax ka fiican male. Kuwa Kenyaanka waxay ku xun yihiin, si kastaa usoo baaraysaa, Axadda markay aadaan waxay aadayaan, waa lasoo dab saarayaa. Marka lasoo dab saaray, inay bac isticmaasho ma ogid, inay nin maarkan cudur lasoo qabto ma ogid, waxay soo samayso ma ogid. Laakiin tan Etoobiya kasoo wadaysaa, gurigaadaa keenaysaa, waa iska baaraysaa, xataa Jimco meel ay aadayso ma laha, ma fahanteen? Marka walaasha Itoobiyaan taqaana guriga way joogtaa oo turjumayso. Marka hadda ciyaalka markay iskoolka ka imaadeen, waxay sameeyeen meeshaan iska baashaalayaan, tuitionkooda ay akhrisanayaan, ayadooda halkaas yacyac ka dheheyso, walaashay halkaas fadhiso, ujeedin oo wejiga laga qarinayo ogoleen. Marka ilma saan loogu dadaalayo. Marka ani hooyo shaqaysta ahay, gabadha Itoobiyaanka waxaa Etoobiya uga soo wato waaye gaaladan Kenyaanka. Markaa laba mar canjeerada sida loo duwa bartid ama laba mar sida canjeerada loo kariya bartid, way cararayaan. Naag kaloo inkaar qabto Soomaaliya kaa shukaansanayso oo lacagta adi siinaysa lacag ka badan siinaya. Anigana hooyo safarta ahay, hooyo shaqaysata ahay, hooyo ordeysa ahay, maalin walba naag ma tababari kari, guri uma fadhin kari. Marka hooyaday macaana waxaa ku dhahay saasaa loo kolkoliyaa cuntadeedii cuni lahayd, because anagana la cunto ma waaye, cuntada cuni lahayd waxaas dhana loo diyaariyaa. Kenyaankana isma fahmayaan hooyo. Marka Etoobiya maadaama lagu soo karisa, Itoobiyaanka way taqaanaa. Marka waa kaasaa hadee. Marka Kenyaanka aniga waxaa isaga ceyriyay waxaa markaa dhiban tahay ama shaqo kuu taal ama aa dhalaysid ama aa umul tahay ama maarkin oo Christmas jiro ee cidlo kaaga tagayaan. Sidoo kaleeto Kenyaanka cuntada kariyo ama cuntada la baro waxaa ku nacay maalin walba cusbaday mar ka badinayaan, mar saliiday ka badinayaan, marba si xataa isma dirayaan. Laakiin Itoobiyaanka waxaa ku dhaha fruitka cunleed xataa kuu diyaarinaya. Marka Kenyaanka isma diraan, teeda kale wasaq ayay usii dheer. Marka Kenyaan waxay ku fiican dharkaa kuu dhaqaan, gurigaa ku hagaajiyaan, ilmahaasa kugu qabeeyaanin. Laakiin haddii la dhaho qof waa yeela cuntadiisa la ilaalina, ma ilaalin karaan, saliidda cusbada ku daba taalaa. Haddii la dhaho ilmo yaraa la cunto la siinaa ogaali ama maarkin cunto sokorta ka badata ama on time waxuma garanayan. Laakiin naagta Itoobiyaanka hal maraa bisha guriga usoo buuxinaysaa, waxaa usoo dhigaya qudaartaada, xataa qudaartay bil shiidan laheyd intee jarjartay fridgeka ku guranaysaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa, taas halkaasaa ka leeyahay. Midda kaleetana waxaan leeyahay commentayaasha ay soo qoreysiin oo routiinka soo badina, iyadana waa soo badinaya. Hadda iskoolka ka imaadeen, waxaa ku dhaway soo qabaysteen, waxaa ku dhaw buugooda saas u sameysanayaan. Waxaa loo diyaariyey qadadoodiyaa loo diyaariyey, cabitaankoodii iyo waxooda loo soo diyaarinayaa. Maasha Allah, waa ujeediinaan ku dhahay sida loogu kala kicinayo ilmahana. Waxaa ku dhahay noloshooda aad bay u fiican tahay, waxbarashadana waa laga dhisaa. Sometimes waxaa la dhahaa baashaala bujbujna waa taasaa, way weynaatay naagta. Shukri masaala la dhahaa oo Farxiya la dhahaa oo bujbuja la dhahaa, way magacyo badan tahay, ma fahanteen? Way magacyo badan tahay. Marka waa kaas hadde naagaha gaalada Kenyaanka waxaa ku nacay markaa cunto fiican bartid way kaa kala dhuumanayaan adoo u baahan, ismana dirayaan. Cusbo iyo saliidna way u dheertahay, doqonnimona way usii dheertahay. Marka Etoobiyaankeygaasa isaga qanacsanahay oo lacagteesa iska siisanahay oo soonka iga tegaynin oo iid iga tegaynin oo jimca iga eedeynin meel oo Axad meel iga aadeynin oo ilmaha hadday iga jiran yihiin xataa ma arkin oo kaa tegaynin. Kenyaanka waxaa ku dhahay adoo lug isfurto lahayn, si kasta ugu dala, si kasta wax usii, markay kuu shaqeynayaan si kastoo maryo ugu xir xataa, wallaahi kuwii kaa taga le waay markaa u baahan, kuwii kaa taga le waay markaa u baahanta. Marka saasaa Itoobiyaanka u keensaday. Aidiska iyo waxyaabaha sheegsheegaysiina waa loo wada siman yahay oo gaaladana soo baartay oo guriga keensatida Jimcada ama Axadda markay kaa baxda intay soo dhilaysata cudurka uu imaanaa. Mid oo saafiya oo soo baarata ama ay ku fiicanta oo meel kaa aadinin oo muslina. Gabadha Etoobiyaanta ii joogtana Faadumaa la dhahaa, waa Muslim, waa gabar aada u fiican. Gabadhan gacmaha catuutiga oo saa u quruxsanna walaashay waaye. Ilmihii waa kuwaasa tuitionkooda markay soo barteen, cuntadooda dhab lagu siiyey, cabitaan qofkii rabo, qofkii orange rabo, waa qof walbo iyo dooqiisa, ma fahantay walaalaha quruxda badan? Anigana waxaa lagu dhahanayaa hehe, adoo yar baan ku abuyuusnay oo nin madaxa korkaaga saarnay oo waxaa ku dhan kuu gumeynay, haddana koriskooda lagugu gumeymaaye, bax.
Shanti boodo mid la noqo, meel alla meeshaa rabtid kabax, ma fahanteen? Markaasa markaa safraayna lugahan ilma uguma xirni, ayagaaba isku filan baad. Gabadheyda hadda way weynaatay, 9 sanay jirtaa. Waxaa ku dhan markay weynaato kaba sii daranbo. Waa kan hadda markay soo casheeyeen waxay sameeyeen, way soo cadaysanayaan, salaadoodu qof walba tukanayaa, qof walba guriga hagaajiyaa la dhahayaa. Musqushaan ciyaalkaa iskale. Gurigan degana wuxuu ku fiican yahay qol walbo musqul uu leeyahay. Gabadhan way weynaatay beryaan, scrub scrub iyo butter butter iyo waxbay ka bixi laadahay, ma fahanteen? Waa la waaweynaada, waa la waaweynaada. Teeda kale waxaa la dhowr iyo toban sano markay meeshay ku gaartaa la dhahay wax ni kala celinaya male, madax adayga noqonaysaa. Buju buju afta xangaliya buju buju. Do you miss buju buju?
Yes.
Yes, say I miss you.
I miss you, Buju Buju.
Na huyu ni nani?
Wala.
Do you miss Malo?
Yes.
Wanafanya nini?
Huh?
Maxay qabanayaan? Anapiga mswaki.
Brush.
Eh, na wewe? When will you do routine wewe? Tufanye routine kesho? Huyu ni nani?
Bala.
Do you miss him?
Yes.
Yeah, akusumbui?
Yes.
Ma jecesha Malo msaa neceb tahay?
Hajaya.
Ay, had maxay qabanayaan?
Buju.
Eh, jiiftaan miya? Maasha Allah, waa kana way soo seexdeen. Sariirihii ilmihii hore waa ka bedelay, sariirahana ugu bedelay. Qolkan waa qolka wiilasha, qolka kaleetana qolka gabdhaha waaye, lagama sheekeyn karo. Sariirihii gabdhahana waa kuwaasaa, goldi goldi ayaga dhexda u geliyey. Kaartuunka waxaa ugu xiray Mickey Mouse. Alaabtaasna anagaa gadna, dukaankeyga ku yaalaan. Sidoo kaleeta kanna Maalo waa iskale qolkan, asiga Muscab wuu u diyaarsan yahay, asiga Muscab waa loo diyaariyey seexdaan, ma fahanteen? Goyaasha haddaa u baahan tihiinna anagaa hayno, jumlo iyo tafaariiq. Bustayaashan sidoo kaleeto. Sariiraha gabdhahana waa kuwaasa, sariiraha wiilasha waa kuwaana. Intaa video ka lamida kulmi doon waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo, halis jeclaado. Ilmaha wax ka muhiimsan ma jiraan, waa ogahay. Sidoo kaleeto safetygooda wax ka muhiimsan male, waa ogahay, anigaa hooyo ah. Laakiinse nadaafada guriga iyo ilmahaada wax kuu dhaamo inaad dantaada maqaarka eega ugu seexatid waa muhiim, sababtoo ah naag muslim oo Oromaa iyo naag Kenyaan oo gaalaa, aniga tan muslimka ay soo xigto oo haddana wadanka tegeynin, oo haddana lagaa shukaansanin xilliga Ramadaanka, lagaa shukaansanin xilligaa u baahan tahay, lagaa shukaansanin adoo safar u socdo, lagaa shukaansanin adoo shaqo u socdo, ma fahanti? Because ani mar walba waa shaqeeyaa, waa ogtihiin, soo maahan? Maasha Allah, walaalahiina Ilaahay igama qaado, Ilaahay farax igama qaado, Ilaahay hooyadii igama qaado, Ilaah intii dhalatay igama qaado, Ilaah intii wanaajinaysa igama qaado. Inta videogan daawato oo subscribe-ta iyo like-ta noo sheeg noo dhahdayna waa mahadsantihiin. Hooyada muhiimadeedu waxaa waa inay ilmaheeda korsato ayna u koraan. Marka waa idin jeclahay, soo dhadhawaada. Sidoo kaleeto halkaasi businesska markaa u leecan waxaa keenay Amazing from India oo qasqasa uga maarmay sahaaraha wuxuu dhan kaa tiraayo. Gabdhihii reer Kismaayo usoo gelinaya, ma fahanteen? Maasha Allah, ani TikTokyada badanaa beauty productiga soo dhigaa. Haddaa idinka u baahantiin inaa idin soo dhigay, mar walba ila soo hadla. Wuxuu ka samaysan yahay Amazingkan, waxaa ku dhahay face uu leeyahay, body uu leeyahay, maskan uu leeyahay, waana qiimo jaban. Hooyo walba iyo gabar walbana way gadan kartaa oo dan yara oo ilmo korisa, waana alaaba qasqaskiya iyo waxaas dhan uga maarmaysid. Haar iyo fin iyo waxaas haduu ku saaran yahay muluqaa dhigayso, vitamin C na ku jiro, ma fahantay walaalaha qurux badan? Moringaas wuxuu ka samaysan yahay aloe vera iyo moringa iyo gel. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Qofkii marsado waali waali wejigiisa waxaan u maleysaa qabowga adduunka inuu yahay, ma fahanteen? Hadduu wejiga ku kulaanayo productigana qaadanaya, wuu kuu qaboojinaya. Caddeyn haddaa u baahan tahayna asaa ku cadaanaysaa. Maasha Allah, Ilaah hanoo barakeeyaa leeyahay. Si ay u xirantihiin waa idinkaga mahadcelinaya. Asalaamu calaykum guys.